Ayaa Xirsiyo odaygaas, odayga ninka Xirsi yara wata ragga adiga weeyaan, adiguna soo diyaar garow. Waxa weeyaan nink waa markaagii ayaa ku xigi doonta, adaa ku xigi doona. Marka ninkana wuxuu yidhi, intuu kacay buu yidhi Xirsi markuu intiisii rirtay oo isagoo odagaa sii maraya Jawaahir oo lasii kaftamaya, ila baasha waa lasii bislaysanayaa. Oo waxa weeyaan Ciro waxaan uu samaynayo wax kala go'aya maaha, waa xusbi ahaan wixii uu dhammaystiri waayana anigaa taagan oo meeshii ninka ku jira systemkana system baaba'aya maaha, waxa weeye continuous baa la yidhaahdaa ee la socda. Halkaa markuu maraya buu kii kala kacay, uu ku leeyahay Xirsiyow maya, wuxuu yidhi ha Ciro madaxweynaha waxa aanu leenahay 5tan sannadood iyo 5ta sannadood ee kale soo socotana waa kuu diyaar, adigoan ku dooranaynaa. Yani Xirsi ma rabna weeyaan, ogtahay.
Good.
Shantan ba hadduu Ciro wakti uu helaba shantanaaba ku filanba. Marka dee rag waa isgurayaa. Maxamuud Xaashina wuxuu sameeyey conference buu sameeyey, waxa uu yidhi this time waxaynu samaynaynaa mucaarid adag adag adag.
Oya, oya. Oya.
I don't know.
Ciddu ku mucaaradaya waayo?
Mutelo ma groupkii gooshuu raacaya, ma garanayo.
Adeero, eeg eeg dadkeena beenta, eeg beenta iyo propagandaha laga dhaadhiciyaynu halkan usoo fadhiisannay iyo ikhyaaliga. Maxamuud Xaashiyuu ku mucaaradaya ila dowladdu badh leeyahay, ha ka baxeen dee.
De wuxuu ku mucaaradayaa soo muu arag Xirsiyo oo joogaa Boorama oo islabarrogayo oo dubatibo shukaansi yani.
Dee shukaansi doono. Eegadeer, Kaah waa wadani, wadanina waa Kaah. Been yaan laynoo sheegin.
De waan ogahay.
Yay u sheekaynayaan markaa bal?
Taa waxa weeyaan waa dhashii wadani.
Waa shodho wadani wey, waa shodhadkiisa.
Waa shoodha wadani. Marka sheekaduna waxay ku fiican tahay horta sideedaba saddexdan xusbi, saddexda nin ee ilmaadeerka ah inay 5ta sannadood ay sii joogaan oo Maxamed Kaahina meesha uu sii fadhiyo, haddaba fahantay?
Maxaan ku idhaahdaye? Maxaan ku idhaahdaye?
Waayo Maxamed Kaahin isagu waa retire weeyaan. Taariikhdana waxaan u qoraynaa mar buu tartamay. In ragga in waxbaa loo ogolaadaay.
Waa gartay.
Noloshu waa iska fogta, waa inaad intaa loo ogolaa. Ragnimada waxay u fiican tahay kac iyo kac, waar odayga intaana kolley la dooro maahe, u ogolaada, mar buu cararay, haddama fahantay? Laakiin waxaa ku yara ceeb odayga Kulmiya laga ritay, oo haddii laga ritayna wallahi waxaan leeyahay Maxamed Kaahin bartiisa lagu toogto, haddii laga rito oo xisbigaa ka tago halkiisa lagu toogto, waayo waa ceeb socota marka, haddama fahantay?
Inna lillahi wa inna ilayhi Waa gartay.
Ma Faysal Cali Waraabe ka liita?
May.
Faysal Cali Waraabe ka liita?
May.
Uu shindadiisa waxay ha yidhaahdeen Kulmiya waa baaba'ay, ha yidhahdeen waxay doonaan ba ha yidhaahdeen, shandadaada adeero qaadso, kuma sharciyeysna horta, ma ku sharciyeysay?
Ahey, ahey.
Sanad walba lacagtii dhaqaalaha la qaado, gurigaaga la fadhiiso, meesha la gal kabtii odaygii yaraaye Axmed Madoobe oran jiray madaxweynehaan ahay, kursigaygaa yar, meesha doonaan iska tegay, cidda doonaan wax weydiisanaya.
Ahey. Layrageedi.
Looga baahan yahay. Ha, labada nin ee kalena bilxaqiiqa anigoo aan kala jeclayn, laakiin yo ninka Xirsi waxa uu leeyahay waa experience, waa quality, shakhsiyad buu leeyahay. Yacni ninkan kalena waxa weeyaan xoogaa xunguf iyo qabyaalad iyo nacaybka. Labada ninna waxa weeyaan inka Soomaalida qaba, laakiin Maxamuud Xaashi baa cunfiga iyo nacaybka. Maxamuud Xaashi waxa weeyaan waa DNA-ga Muuse Biixi oo kalea ku jira. Waree waa ninkii lahaa abtiyaal nagu kalifina, 900 oo dhuumood baa idul saaraa, waa dadkiis.
Ha wallah.
Waa dadkuu lahaa Sool, waa kuwa dhulbaad ila rikoorkeeda.
Rikoorkii baa yaal.
Ninkaasi hadduu awood u lahaa lahaa soomuu xasuuqeen, ila xoog baa laskaga Saaray. Ma ninka ba ninkaasoo madaxweyne noqon lahaa, soo isma muu sameeyen sidaa?
Nacam.
Yes, nacam.
Ma ninka masaajidka cagaf, ninkii masaajidka cagaf cagafta marinayay maanu hayn?
Ha, marka waa true, waa ninkii masaajidka cagaaf, waa true colorkiisa. Waa nin aada u xun oo kibir badan oo weliba dadka reer galbeedkana iska dhista. Haddama fahantay? Aad buu iskaga dhistaa, degaankiisana baabi'iya. Marka waxa weeyaan daddhexgalla realityga. Horta qofka shaksiyadiisu waa inay fiicnaata. Ninka ku goordiyey isaga oo madaxtooye ah, isaga oo dowlad ku jira, isaga oo yani hadallada lagu goordinayo, war xaggaad joogta, qarnigeed ku nooshahay? Weliba cidaad u goordinaysid ma goordinaysid soo joodaan dad aad yani ishuranaysaan. Maalinta dambena muxuu yidhi? Abtiyaalow, waan idinka codsanaynaa Dhulbahantow.
Waan idin arkaa inaad tubka taagaysaan.
Waan inaad sanka taag luqadda ku hadlaya.
Bal ka war.
Sanka taagaysaan oo shalay adigu maxaad taagaysaa?
Exactly.
Nadal yahow.
Kii la iga raray.
Shalay markaad lahayd hanagu kalifina, 900 oo dhuumood baa idul saaran. Yani marka xasuuq lahayna de rag baa kaa horreeyey, rag baa ila laguma baryin oo barya lagaagama kumaad imane, xoog iyo xiliya taabad iyo giddiig baa lagaaga soo saaray meesha. Miyaa lagu baryey? No, laguma baryin. So marka noocaas oo kale beritoole haddii uu kugu soo noqdo, waxa weeye kud ka guur oo qanji ka guur. Dalkani haddii la rabo inuu sii hagaago oo iska xataa Isaaq uu sii noolaado, anigu kama hadlayo Somaliland iyo Harti iyo waxaan ka raba ka hadlaya waar Isaaqnimadeenu hadday rabto inaanu sii noolaano bacdal Ciro, ninkaa Maxamed, ninkaa layaa Xirsi ayaynu u qabaqaabinayna haddii lahayn britoole 5ta sannadood waa britoole. Laakiin otherwise qabyaalad yar iyo ragga maanta jooga markaad eegtaan, dee waa labadaa nin, waa ina Kaahin iyo Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashina de waa musoo yarun baad keensateen hadda, ma fahamtid? Marka intaasaan kusoo gebagabaynaya.
Jasaakallah khayr adeer, jasaakallah khayr. Waa hagaag, waa yahay. Waa hagaag, taasina waa taa. Waxaan kaloo leeyahay, aan u sheegayaa oo ay ku socotaa sheekadani reer bari. Bariyow, waxaanaa wadaan waa ciyaalnimo, nolol maaha, dadnimo maaha, damiirnimo ma lehe. Waxagaad u socotaan? Bal isweydiiye. Weli ma isweydiisantaan meel fadhiisatee meeshaanaa u socotaan iyo kajeeddo iyo ujeeddo? Ma isweydiiseen? Waxaanaad doonaysaan ma isweydiiseen? Waxaanaad u socoto ma isweydiiseen? Waxaan kaa horreeya ma isweydiinaysaa? Waa maya wey, waayo waa cayn baxaysa, cayn baxaysa wey, cayn baxaysa weeyaan. Marka waxaan leeyahay, haddaad nin walowba garan weydo dantaada oo nin kale dantiisa wado, waxaad ogaataa inaad hoog iyo rogmad kuu dambaynayo. Siduu kugu dambaynayo waa sidee? Marka uu nin waliba carruurtiisii waxbarasho iyo bareefad iyo jaamacado iyo dowlad u shaqayn u doono, kuwaagiina la yidhaahdo dab baan ku guraya ee aad ka yeesho, iyamaad waalanta, iyama ayaad waalanta.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Sultaan, waan ku salaamay adigii iyo guurtida ku jirta meeshaba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Karkariyana halkaasaan ka salaamaya. Waxba hadal de hadal noogama tegin, hadalkuu dhamaystiray. Deetana waan iska biyo raacanaynaa.
Waa sax.
Waan salaamaya isaga iyo intii ka hadashay iyo dhegeystayaashaba. Sultaano, horta waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ninkii Ilaahay xoola la maago dadkeeduu siiyaa.
Walla dadkeedu siiya, nacam.
Marka sawirka inoo muuqda innaga dadka maanta mudakarka inoo ahaa ee 30 ilaa 40kii sannadood, 50kii sannadood, haddee ragga 40-kaa sannadood ee waddankeena uu qasnaa, ragga inoo joogaa, raggii la oran jiray lagu dee la oran jiray muxuu ahaa, Ilaahay uu dadka xoolaha ku siin jiray, inoomagama muuqdaan meel walba oo geyiga Soomaaliyeeda. Waa rag waxaa hor jooga maalintaa uun garanaya.
Muxuu ahaa, waxay ka qaataan, qiyaas qaataana ay tahay reerkooda. Reerkooda maxaan u sheegi karaa dadkayga mooye, reerkayga mooye, maxaan qarannimo iyo dowladnimo iyo adduun lala tartamo midna meesha ma taalo. Waa niman waxa weeyaan halka aynu joognaana waxaana hoos u dhigideenna inoogu weyn waxa weeyaan meel ay taladii dowladnimadii la oran jiray, wixii dowladnimo la oran jiray la oranayo nin caaqila iyo nin suldaana iyo nin garaada iyo nin muxuu ahaa ayaa qeexaya oo la odhanaya, looga dambaynaya, la odhanaya okay, maanta haddaanu reer hebel nahay waxaanu doonaynaa inaanu madaxweynenimo ku noqonno. Waa adigii arkayay oo intii doorasho aynu haddeer arkayno, labadii ugu dambeysay ee ka dhacay waqooyi aynu arkaynay, tii Muuse waataynu arkaynay oo ninkii la oran jiray muxuu ahaa Suldaan Xasan oo ay isku reer yihiin wuxuu ka soo bilaabay kambeynkiisa meesha la yidhaahdo Boorame ilaa uu Ceerigaabo ku yimi. Wuxuu lahaa waryaaleheen, annagoo Sacad, annagoo Habara Wala waxaanu wadnaa Muuse, Muuse kursiga nala saara. Markaa intaasoo dhan wuxuu ka baryey ninkaa qabiilkiisa ah in kursiga la saaro ayuu dadkaa shacabka ma ah.
Nacam.
Waxaana jirta, waxaana la sheegayaa, eeg, labada af ee lagu hadlaya waxa weeya dimuqraadiyad baynu noqonay.
Ma jirte. Waa been abti, abti taa abti wax dimuqraadiyad la yidhahda ma jirto.
Waa siday hadalka iyagu u sheegayaan.
De waa iska waa been, de waa beene west tuuga.
Waa beenta la sheegayo waxa weeye nin reer nin iska caaqilo cimaamad yar halka loo saaray ayaa waxaa lagu dalbanayaa oo intuu ninka madaxweynaha u ordaya ordi lahaa, odhan lahaa aniga nin magacayga oo qabiilkayga aniga cid wax iigu weydiin kartaa ma jirto, shacabkayga anigaa la hadlaya, anigaa ninka noqon doona madaxweynuhu waa aniga, ninka hadhow mas-uuliyaddeeda qaadi doona wixii meeshaa ka soo baxa aniga qaadaya, hadday ii wanaagsanaato iyo hadday ii xumaataba. Hase yeeshee wuxuu doonayaa inuu hab qabiiliya wixii lagu sidii halkii xisbi ahaan loogu ololayn lahaa in la yidhaahdo qabiilada aynu qabiilada barino oo lugaha ku dhegno oo naara tolo maanta na baritaara kursiga nasaara. Waad aragtay.
Abtiyow, eegega, taasi waa xagga sare. Xagga hoosaan kuu sheegayaa. Matalan itixaan baad gasha, haayade iyo waxbaa yimi xaafadeenna, dad aqoon laa laysugu yeedho, itixaan baa la gala, lambar wankii baad qaada. Caaqilkaa aan waxna qorin waxna akhriin iyo aabbahaa hadday isku baaba'een, caaqilkaasaa kaa joojinaya oonaya shaqo Ilaahay kuma lihin ninkaa, nin kale aan idiin keenaynaa waxna qorin waxna akhriin isagu wato. Ogow wado, intaasun baan kuu sallaxayay.
Ha, waxa weeyaan markaa waxa wixii oo dhan taladeennii oo dhan waxay ku soo ururtay in qabiilku uu noqdo supreme waxa la yidhahdo waa wax quwad le weeya, inuu quwadda iyo awoodda yeesho oo wax walba lagu dhita lagu halbeeg looga dhigo reerka. Haddeer waxaad arkaysaa marka dowlad la qaybsanayo ama la rabo dowladda lasoo dhisayo, dowlad kasta ha meeshay doonto ha ka dhisnaato, waxa weeye niman baa muxuu ahaa u tafaxaydanaya, waxay odhanayaan anagu reer hebel baanu nahay, laandheeraanu nahay, wixii waxa weeyaan waa halkii muxuu ahaa dayo iyo libaax ruwaagii uu yiri qayda hilibka, uu yiri de hilibka ma badh mise badh, markuu wabar yiri waa si in laga soo tuuray muxuu ahaa ruwaagii waraabihii dayana waa sayde siday u qurxisay u qurxisay. Marka maanta waxa weeyaan nin la yidhaahdaa anigu reerkaygu baa wax walba helaya, dadka masaakiinta marka la samaynayo qabiilkanba dhibaatadiisu, marka wax la samaynayo waa lagugu duuliyo inankaaga ciidan keen baa la odhanaya, dagaalan baa lagu oro, qaalaan baa lagu weydiin oo wax walbaa lagu weydiin. Hase yeeshee maalinta ay wax qaybsi noqoto dee nin libaaxoon baa meeshaa lasoo fadhiisinaya. Dadkuna ma garan karaan waxa laysku xilligii waad garanaysaa. Dee ninka waxaynu helay dowladnimo, waxaynu noqonay lixdankii ilaa muxuu ahaa intii ay dowladdaasi ay dhacaysay waxaynu arkaynay dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa noqday, muxuu ahaa waxa la yidhaahdo mas-uuliyiinta noqday, Waxay ahaayeen dad haba 100% iyo inaan odhan waxay ahayd inay cadaaladi jirtay. Hase yeeshee adigoo ka soo jeeda reeraha qabaa'ilka reerkaaga ama ka ugu yara aad ka soo jeedid ama aad ahayd dadka ama laga tira badan yahay, hase yeeshee marka aad cilmigaydii aad leedahay waxaad helaysay inaad geshid, muxuuha, wasiir noqotid oo maareeye noqotid oo agaasimo noqotid oo wax walba aad noqotid. Waxaa laga yaabaa berigaas inay dhowr nin oo ilmaadeer ah oo isku qoys yihiin inay wasiirra wada noqdaan. Haddee nimankii la odhan jiray ilmo Maygaag Samatar waa garanaysaa, waa laba niman walaalaa bay ahaayeen, wasiiray wada ahaayeen. Ina Xawaame reerkoodu ahaa, cidina uma eegayn inay yihiin niman Sacad Muusaa lama orana. Sacad Muusaa la siiyey, waxaa lagu doortay xilligii Siyaad Barre ahayd inay ahaayeen niman mutacalimiin oo hawshaa ka soo bixi karaa. Ina Xawaadle, Silaayo, cilmiga ma reerkiisaa geeyey? Maya, niman mutacalimiin oo waxbartay bay ahaayeen. Maxamed Cali Samatar oo aad garanaysid oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka, reerkiisu ma geyn. Waxa weeyaan habkii ay ku soo galeen iyo waxay ahaayeen hab dee muxuu ahaa hawlahooda ay ka baxayeen bay ahayd. Marka Suldaanow, maanta waxaa soo baxay in wax waliba lagu qeexadka. Waxaad arkaysaa dhulkan aynu ku nool nahay, waxaa lagu leeyahay midabkaaga ayaa wax walba, horumar kastoo aad gaaraysid midabkaaga ayuu ku xidhan yahay. Haddaad nin cad tahay horumar waad gaari kartaa, waad ka horumari kartaa dadka muxuu ahaa midabkoodu casaanka iyo brownka iyo dadka blacka madoow, waad ka fursad badan tahay. Marka innagana waxaa la yidhi qabiilkaaga ayaa wuxuu noqon karaa meesha aad horumar ku gaaraysid. Waa isxulufaysi. Waa adigii arkayey doorashadii ku xigtay, ninkii la oran jiray Buur Madow waa kuwa Habar Jecloo dhan shiriyey oo ku shiriyey meesha la yidhaahdo Ceelaf Weyn. Wuxuu yidhi haddaanu Ceelaf, haddaanu Habar Jeclo nahay iyo cuqaashayadii, codkayagii waxaanu siinay xisbiga Wadani ayaanu siinay. Dadkii caadiga ahaa ee reerkiisa ka soo jeeday ma odhanaya war anigu Wadani waxba igama geline, codkayga anigaa le ninkaan siinaya yaa.
Exactly. Ha, may odhan de, waayo Eeg, waayo waxay dilaal bay u raran yihiin.
Ma odhan karaan. Aniga Buur Madow isaga isu buur madooba.
Ha hey.
Hadduu calooshiisa weyn hadduu u shaqaysanayo iyo geeliisa iyo adduunyada uu guranayo, anigoo haraad iyo gaajaa saraariga igu dishay iyo
Wallaahi waa runtaa.
Baa igu dishay, muxuu ahaa, karamaan baan.
Waar 10 ummaddaa dhan $10 baa kaa xiga, ummaddaa dhan ee bili aadmi baana $10 ayaa kaa xiga. Marka dadkaa xundee.
Waa adigoo Sudaanow abaartii ina soo martay 2016kii dad baa haraad iyo ugu dhintay gaajo tog dheer, waa adigii.
Iga deh. I dhegayso, Habar Jeclay ahaa, Habar Jecluu ahaa.
Dee Habar Jeclay ah waa usoo.
I dhegayso, intaa ku wuxuu nin shan ciyaaluu lahaa. Tuulo yar buu tegey. Xoolihii iyo carruurtii oo shufa buu ka yimi. Wuxuu yihi waryaa inaadeer ka bakhaar meesha haysta waa isku raas, waa isku yihiin. Inaadeerow buu yidhi, ama waa la dhiman ama waa la noolaane, 3 casho dab uma shidin, neefaan soo kaxayna ama waa jiifjiifaan. Rufuca aabta waxaa la yidhaahdaa kabdada malaa sideed meelood marka loo qaybiyo, rufuc daqiiqa iyo rufuc sonkora iyo rufuc bariisa iyo in yaroo saliida, in yaroo timira, wax isugu kay jecbare waxay isku noqonayeen waxaasoo dhami $22. Wuxuu yidhi mataqaanaa, waar waa intan kadab baan ka dhiganaya adeer, cidna waxba siin maayeen nabaday. Ninkii oo hungaay markuu soo noqday ee gurigii u muuqday Ee gurigii u muuqday, gurigii muu tegin iyo carruurtii iyo xol iyo wixii dee uu ka tegay muu eegine, geed guriga xagga ka xigu iska soo deldelay.
Dilay miya?
Waxa dhacay, i dhegayso, Ingiriisiya baa laga soo qaybiyey. Waxaa la dhisay toddoba qol oo macalgeydhkii macal wixii leh. Markaase Dahabshiil wuxuu ku leeyahay ilaa iyo inta ay waktigaa ilaa jaamacad anaa carruurta ka bixinaya. Qaar wuxuu yidhi biilkooda anaa qaba. Miday walaala yihiin kii de ninkii isdilday ayaa koofiyad yar iyo cumaamad soo socay inuu maqaskii dumaalo. Waaniya geed ku arkay ugado.
Wado intaas baan ku sallacaya.
Xaguu ku maqnaa xilligaas walaalkii sidaa u baahanaya marka?
Waa adduunyadana kaala hadlaya anigu. Waa waxaan u soo taagnaa. Markaa waa laygu xidhay, moogtay, Burco dee abaara iyo waxaa intaan hadlay tii Siilaanyo iyaa madaxtooyada ugu gala baan idhi oo soo googooye dabad.
Marka Sultaano, waxa weeyaan dadkani wax dantooda ah ma garanaya.
Wado.
Waxa weeyaan dadka maaragtay, dadka Hinduuga la yidhaahdo, soo garan maysid? Iyo Buddhiiska dadka la yidhaahda waa dad dhagaxa caabudaa.
Waa run.
Markaa suuqaa tegaysaayo wax yaroo sandheer oo Raaja iyo Krishna iyo la yidhaahdo, sandhaa dheer oo muxuu ahaa ay ilaahya ku sheegaan oo sanana ayay guriga hortiisa ayay guriga soo iibsanayaan oo halkaa fadhigu dhiganayaan.
Waa run.
Aroortiibuu u yaro sujuudayaa, dhundhukanayaa oo wuxuu marmarinayaa dhaftii iyo muxuu ahaa wixii uu ka yaro masmasaxayaa oo waa kaas markaasuu saas halkaasu bahal yaroo cas halkaa fooda iskaga dejinayaayo sanankaasuu aaminsan yahay.
Sax.
Marka innaguna waxaynu aaminsan sanankeenu innaga waa qabiilka.
Dee nin baa abtiyo, nin baa wuxuu yidhi, war maxaad baratay baa la yidhi.
Haye.
War nimankan dee aynu ka hadlayne ee waqooyiga oo Isaaqa.
Haye.
Wuxuu yidhi waxa Ilaahay bara sida dadka loo kiciyo loona dejiyo
Garta.
ayaan iskuul uga baxay. De iskuul maaha wey, yani waa qabyaaladdu ka hadlaya.
Garta.
Sida dadka loo kiciyo loona dejiyo waxaan bartay, si lacag jeebka loo gashaday aan bangi loo dhigan.
Haye.
Dee wax wada noocaas oo basida ayuu ka sheekeeyey.
Marka Suldaano, waxa weeyaan qolo dadkan sanankaa yar baa halkaa loo dhigayaa. Wax kasta oo dantiisii qofkii ay ugu jirto ninkaas sanankaa ee Raaja la yidhaahdo ama Krishna la yidhaahdo ayuu qofkaasi Krishna yidhi weeyaan, Krishnahaasaan maanta oo dhan daba soconaya. Hadduu jar iga tuuro, hadduu dagaali geliyo, hadduu muxuu ahaa wax walba oo dhibaato aniga ii horseedo, ma oran karo, ma question garayn karo, sababtoo dadkan cidina wax accountable waxa la yidhaahdo, wax mas-uuliyada oo ay lee saaran oo lagula xisaabtami karo. Haddee maanta haddii dawladi jirto, ninka wasiirka ahi haddii uu khalad sameeyo oo wax lagu qabto, ama tuugnimo lagu qabto, ama isagoo wax musuq maasuq samaynaya ama wax kale samaynaya ama hadal xumi ka tegey, dee waa lala xisaabtamaya marka codkiisii lasoo saaro ama sawirkiisii lasoo saaro, wuxuu odhanaya waan iscasilo, halkaasuu ka baxaya.
Nacam. Waa run.
Salaadiintan haddii wax walba lagu qabto, tuugo lagu qabto, wax walba lagu qabto, ay adduunka la rogaan oo wax walba sameeyaan, cid odhan karta war Sudaanow deg miyaad aragtay suldaan la casilay?
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul.
Weli ma aragtay?
May.
Suldaan reerkii intaysa soo taagan yidhaha suldaan annaga nooma noqon karo, dibadda la dhigay, beryaha miyaynu arag?
Ma jiro, ma jiro.
Xididuu ku leeyahay dadka uqaalka hoose isaguu leeyahay. Gurigu wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo pillars ama tiirar uu ku taagan yahay, tiirar buu samaysanayaa.
Waa runtaa.
Uqaal buu haystaa, rag guurtiya buu haystaa. Waxa weeyaan waa gabraadhasho tegaya, waxa uu soo helo ayay dadkaasina la cunaa.
Ahey.
Marka Suldaanow, hadeer waxaad arkaysaa marka wixeenii oo dhan waxaa la wareegay ninkanina wuxuu ku soo baxay reere isu tegey oo alliance ama waxa weeyaan ba isu tegey ba hadeer Cira uu ku soo baxay.
Nacam.
Qoladii baratay wax walba way rabaa. Adigoogaa Buur Madow waatuu markiiba soo booday markii inankiisii loo diiday wasiir buu rabay. Markiiba waatuu yidhi wixii aanu ku ballannay ma samayn ninka la yidhaahdo Ciro.
Ahey.
Sababtoo ah marka aad wax doonaysid, waxa weeye ballamaa lagaa saxiixaya, waxa ii qaba, waxa ii qaba, waxa ii qaba. Hadda haddii lagaa waayo, runta horta layska kala laalaadinaya.
Waa runtaa.
Marka dadkeennii waxa dhibaatada ay hadeer maanta ay cagacagaynayaan, hadeer ninka la yidhaahdo Ciro, waxa weeyaan anigu sida iila muuqato, waxa weeyaan sida uu u socdo iyo sida wuxu jiraan iyo dhibaatadan uu la kulmayo hadeer uu dhex joogo iyo sida aanu raganimo raga muxuu aanu ulahayn karti xoog leh uu waxan mawjadan soo.